Maanta la qaban waayo ee la xidhi waayo ee ciqaab uu dareemi waayo, berrina wuxuu odhanayaa watii hore waxa mahayna ka kordhi.
Waxay geysteen way ka badan yihiin $10,000.
Naftiinna iyo maalkiinna inaad ka jeclaataa ma la rabaa ciidanka booliiska. Habeenkii yaa ku hurdaan, tuugga yaa idinka qabta, inamadiina khamriga magaalada soo gelaya yaa ka qabta, inamadiina dariiqada xashiishadda ku cabaya yaa qabta.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ayaa sii daayay dhallinyaro rabshada ka sameeyey magaalada Burco, kuwaasi oo ku xidhnaa xabsiga magaalada Burco. Dhallinyaradaasi ayaa khalkhalgeliyey nabadgelyada magaalada intii lagu guda jiray dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Qaar ka mida waalidiinta dhalay dhallinyarada xidhnaa ayaa ka codsaday ugu horreyn guddida nabadgelyada in loo cafiyo dhallinyaradaasi ka xidhnaa.
Weeye, waannu qaadannay wixii ay canaan ahaa ay halkan ka soo baxay ee laga soo jeediyey, walow naga xaal siiyey, waannu qaadannay. Kuma wada soconno oo inaannu carruurta iska soo daynay. Waxaannu ku shirray in qof waliba ubadkiisa uu qabsado oo diinta baro oo hoggaamiyo oo aanu meel saacad kastaba meel ka ogaado.
Waxaan leeyahay waannu qaadanay khaladkii carruurtaydaanu way geftay, khalad bay ku dhacday, raalli kama nihin. Guddida nabadgelyada ugu horreeya barasaabka gobolku ee ku xigo taliyaha qaybtu, dhammaantood waxaan leenahay raalli naga ahaada.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, duqa degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka ayaa dhankooda la hadlay waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi, iyagoona go'aamiyey in dib xorriyadooda loogu soo celiyo dhallinyaradaasi.
Carruurteennana aanu waxu sheego, arday bay u badan yihin, askar baa dhashay badidooda, waa kuwa halka wada taagan. Balka walaalkii waa boliis, waa kuu shiidayaa buu ka mid yahay. Muxuu shiidayaa? Sarkaal baana dhalay ciidanka ah, waa kuwan halka wada taagan. Marka annagu maanta waxaannu arrinta u adkaynay, aniga taydii may noqonay, maalintii ugu horraysay baan idhi hala qaado, laakiin rag baa talada ila lahaa oo yidhi imtixaanadii baa dhow, maanta halkan baynu ku haynaynaa, halkan baynu ku haynaynaa. Bishiina waxay noqotay in dee islaam wal iyo oday waliba uu haddana yidhaahdo soo cabbaysto, lugtaa barartay, futadaa jeexan, wuxuu qabaa xiil buu qabaa iyo wax la mida iyo wuu waashaa. Ilaahay waalida haynaga hay, carruurtana yaynaan ku tilmaamin waxaase. Carruurta wuxuu soo sheego waxaad tidhahdaa edeb yeesha. Waxaannu ku soo gebagabaynay in laydiin sii daayo. Maxkamadda markaannu la tashanay, taqsiirta waxa ugu yar 500,000. 142 hore waa la sii daayey, 120 baa iminka halkaa jooga. Waa 5 milyan lacag annagoonu qabanayna maaha, wasaaradda maaliyadda lagu shubayaa ee maxkamadda. Ninkii odhan lahaa lacag baa lagu iibsanayaa iyo lacag baa laga doonaya weeyaan, waxay geysteen way ka badan yihiin $10,000. Dawladdu ha isu qabtaanuna.
Marka maanta la qaban waayo ee la xidhi waayo ee ciqaab uu dareemi waayo, berrina wuxuu odhanayaa watii hore waxa mahayna ka kordhi. Waxaana fududeeyey ciddii Ilaahay mas-uulka uga dhigay, dawlad iyo waalidba. Qofku maalin buu u baahan yahay degniinta ugu horraysa ee uu waalidkii ku arko inuu ilmihiisu waddadii saxdayd ka baydhsan yahay. Haddaa maalintaa aynu wada qaban weyno, annaguna ma qaban karno, idina ma qaban kartaan. Waxaan idinla idin farayaa anugu wixii halkaa ka dhacay magaalada, wax annagoo qura mas-uuliyad inagala saartaba, cid kastoo ku nool oo ka soo toosta magaalada mas-uuliyad ayaa wanaaggeeda iyo amnigeeda ka saaran. Naftiinna iyo maalkiinna inaad ka jeclaataa ma la rabaa ciidanka booliiska. Habeenkii yaa ku hurdaan, tuugga yaa idinka qabta, inamadiina khamriga magaalada soo gelaya yaa ka qabta, inamadiina dariiqada xashiishadda ku cabaya yaa qabta. Marka la soo qabtaabana waa ka daba tagaysaa, waanu iibinayna waa tidhahdaa. Magaalada waxaa la jeclada naga haysa waxay noqon tahay inay amni ahaato, inaa ubadka ku korsataan, inay waxbarasho ku helaan, inay amni ku helaan, inay horumar ku helaan, inay ganacsi amniga haystaan dadku. Dad aan hanti shalay maalintii ee dhiin may meherada haystay baan maanta kartoon haysan, sababna ubadkiinna looga soo dhiga.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.